Walmatariyaala naqadeen, dad walmatariyaal eh. Beelaha dagaalamo waayo, beeli beeloo jiiwo inaa us walku qabado. Hoggaan ahaaye, hoggaankii haaye inaa walku qabado la fadaaye.
Koonfur Galbeedaan nahay annaga, Digil iyo Miriflaan nahay, ma kala qaqaadayn dad wax kala qaaday ma. Ana magacay waxaa la dhahaa Cusmaan Cali Ibraahim, suldaanka guudaan ahay oo Garre. Garre ma kala qaaday nin.
Dhib kasta oo Shabeellaha Hoos ka jiro, Afgooye markaasaa tan bartaada lagama hayo. Qoryoolaya dagaalka holcaya, dhiig walaal ku daadahaya oo kuwii aad ka dhalatay ah, khaasatan aad ka dhalatay ah, waxaad u qabatid ma laha. Meel kasta oo Shabeellaha Hoos ka mid ah xabada ka dhacaysa.
Cabasho gobolka Shabeellaha Hoose intii degan, Digil iyo Mirifle intii degan, waxaan ka cabanaynaa maxruunkan gobolka la keenay. Guddoomiye ma dhihi karaan maxruun, maxruunaan dhahaa. Cabashadayna baaqaynan waxay ka mid tahay madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Baaq gaaban iyo baaq yar asaan u dirayna, maxruunkan as gobolka noo keena as naga hor leexiye. Baaqayna intaas ka saabsan yahay. Insha Allah biidn Illaahi kariim, madaxweynahan mar koowaad iyo mar labaad, Koonfur Galbeedaan nahay annaga, Digil iyo Miriflaan nahay, ma kala qaqaadayn dad wax kala qaaday ma. Ana magacay waxaa la dhahaa Cusmaan Cali Ibraahim, suldaanka guudaan ahay oo Garre. Garre ma kala qaaday. Ninkan sidii gobolkan loo keenay dhibaato naga maqneeda noo timid. Bacaawas noo yahay, Bacaaw, Qoryooley dagaalaa ku jira, Nambar 50 dagaalaa ku jira, Afgoy haddas aasaasoya, Wallaweyn saasoo kale. Intiiba iyo muhiimadda ah diba ku uumooye. Madaxweynaha Lafta Gareen, ninkan as noo keen, maxruunkan as noo keen, waxaan rabnaa degdeg inaad naga leexiy.
Anoo ah magaagay Malaaq Cabdulaahi Suleymaan Cumar, inta may inkoyney shirkan jaraa'id may inqabadow haynee cabasho maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose may unka cawadaane waxqabad dari degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyinku socdaan. Dadkii maamulka ahaaye ma ku warqabaan? Odayaasha ma ku warqabaan? Inaa wargeliyo, dib u heshiisiin in suubiyo, sida Wanlaweyn, sida Qoryooley, Number 50 oo hadda markaas hoolo ku socoto, unagoo ee odayaashii gobolka Shabeellaha Hoose ku jeedo, maamulka gobolka iyo si toos ah shirkan jaraa'id in qabanay cabasho ku ena maamulka walma tareenaqadi degmooyinka rabshadiisa gobolkan Shabeellaha Hoose rabshadiisa badati. Ninkii guddoomiyaha ku ahaayey ku gaabsidii dhibkaasna maamulka liislilaya, guddoomiyahana noo dhahooye macal maamulshii walmatariyaala naqadeen, dad walmatariyaal eh. Beelaha dagaalamo waayo, beeli beeloo jiiwo inaa us walku qabado. Hoggaan ahaaye, hoggaankii haaye inaa walku qabado la fadaaye, walmataree nagadi. Haddaba gobolka Shabeellaha Hoose inta ki nool may ku cawadaane walqabad la'aan maamulkan gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkan jaraa'id saasaan qabani, ajandahayna intaas waaye. Ajanda kala jiraan, laakiin hadda ajandahayna maka jiro kaas. Okay, may in sheegaane maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis madaxweyne ku iya gobolka Shabeellaha Hoose maamul jii odayaashay haddii una ina dhibaato weyn ka qabna maamulkan inaa dib infiiriyo in nin walba lanjeeya meeli in rooge. Annaga maamulkaas mina anfacaa afbuha kilana afbuh may kilana kinagee maamulkaas mina anfacaw, mina anfacaw.
Gobolka shaqadiisa intaas odayaal sidii sheegayaan baa xaqiiq ah. Dhibkaasaa dadka Shabeellaha Hoos degan haayo. Dagaalla hadday jiraan oo dhib jiro, wadankii aada ku baxaynin oo soo arkeynin, yaad xukumaysaa?
Macnaha geedaha maa la xukumaa? Geedaha la xukumi maayo. Dhib kasta oo Shabeellaha Hoos ka jiro, Afgooye markaasaa tan bartaada lagama hayo. Qoryoolayaa dagaalka holcaya, dhiig walaal ku daadahaya oo kuwii aad ka dhalatay ah, khaasatan aad ka dhalatay ah, waxaad u qabatid ma laha. Meel kasta oo Shabeellaha Hoos ka mid ah xabada ka dhacaysa, meeshii adiga waajibka markaas aad wax ka qabatid lagaa rabo waayo. Gubernatoore, waxba waad ka qabi waysay. Annaga baaqayna waxaan u gudbihaynaa, asaga waxba kama rabno. Saacaddaa laga bilaabo waxaan rabnaa Lafta Gareen inuu naga qabto madaxweynaha ninkaas isaga ah oo noocaas ah. Gobolka waa cidlo, gobolkaas bannaan cadow yaallaa, waa in loo taliyo. Gobolkaas dadka u dhashay meesha degan waa rafaadsan yihiin, ninkan waa xarooday. Marka intaasaan annaga baaqa u jeedihaynaa madaxweynaha, waxaan ka rabnaa inuu naga qabto ninkaas oo nin noo magacaabo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.